Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, duhur Khamiisa weeyaan. Taariikhdu waxay ku aseesan tahay 3da bisha labaad February sanadka 2022. Qodobada warka Duhur TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho aan idinkaga haynana waxaa qeyb ka ah: hay-adda IOM oo kaashanaysa AU-da ayaa mashaariic ku kacaysa 6 milyan oo yuuro waxa ay ka fulin doonaan deegaano ka tirsan Galmudug. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaqaalaha rayidka uga digay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose kala wareegay Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo shan wadan ka dalbatay in lagu taageero kamid noqoshayaha golaha ee dalal badan ay ku jiraan. Waa sidee xaalada ammaan iyo midda ganacsi ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, dhowr iyo toban kilomitirna u jira caasimada Soomaaliya? Akhbaaraadka caalamiga warkeena aan idinkugu hayna waxaa kamid a dowladaha Turkiga iyo Gariiga ayaa isku haysta muhaajiriin qabowga ugu dhintay xuduudahooda. Intaasi waa qeybo kamid a qodobada wararkeena daawadayaal ugu dooran. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Hay-adda IOM oo kaashanaysa AU-da ayaa waxa ay mashaariic ku kacaysa 6 milyan oo yuuro ka fulinayaan deegaano ka tirsan Galmudug. Axmed Xasan ayaa warkani eegaya.
Heshiis cusub oo 6 milyan oo yuuro ah oo dhex maray hay-adda socdaalka adduunka IOM iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa ka caawin doona dadka ku nool Soomaaliya in ay la qabsadaan isbeddelka cimilada, iyadoo wax laga qabanayo iskahorimaadka ka dhashay tartanka kheyraadka oo yaraada. Cimilada qalafsan oo ay ka mid yihiin abaaro iyo sidoo kale daadad ayaa kusii xoogeysanaya guud ahaan dalka, kuwaasoo wajahaya khatarta ah in xilli roobaadkii afraad oo xiriir ah aanu di'in qeybta hore ee sanadka 2022-ka. Sidoo kalena waxa ay keeneen xaalufka deegaanka. Dhacdooyinkan ayaa kumanaan kun oo qof ka saaraya guryahooda, waxayna kordhinayaan tartanka loogu jiro helidda dhuldaaqsimeed iyo biyo sanad waliba. Xoolo dhaqatada iyo reer miyiga ee ku tiirsan kheyraadka dabiiciga si ay u noolaadaan ayaa si gaara ugu nugul. Falanqeynta Matrix raadraaca barakaca ee u dhexeeyey ee IOM waxay muujinaysaa in xaaladaha abaareed ee sii xumaanaya ee Soomaaliya ay barakicin karaan in ka badan 1 milyan oo qof marka la gaaro Abriil haddii aan tallaabo deg deg ahi la qaadin. Isbeddelka cimiladu waxa ay.
U dhaqmaan sidii khatar labalaabmaysa, iyaga oo sii xumaanaysa tartanka ka dhexeeya bulshooyinka ee ku saabsan kheyraadka dabiiciga, waxayna ay dhalinayaan barakac, ayuu yiri Richard Danziger, madaxa IOM ee Soomaaliya. Mashruucan ayaa lagu bartilmaameysan doonaa bulshada ku dhaqan Galmudug oo ay dowlad goboleedka bartamaha Soomaaliya, halkaas oo ay saameynta xun ee isbedelka cimilada ay ka qayb qaadanayso khatarta sii koreysa ee colaadaha. Habka u gaarka ah mashruucan keliya kama qayb qaadan doono xasiloonida Galmudug, laakiin waxaan rajeynaynaa in sidoo kale uu saameyn wanaagsan uu ku yeesho qeybaha kale ee dalka, ayuu yiri Danziger. Cawaaqibka ka dhalan kara jahawareerka cimiladu waxay sidoo kale ay khatar weyn ay ku yihiin nabadda waarta ee Soomaaliya, oo dadkaydu ay la kulmeen iskorimaadyo dabadheeraaday inka badan 30 sano. Ururada loogu yeero argagixisada waxay sidoo kale ay sii wadaan ka faa'iideysiga cabashooyinka qabaa'ilka dhexdooda, waxaana ay isticmaalaan dhibaatada cimilada si ay ugu faa'iideystaan, Danziger ayaa sidaas yiri. Mashruuca IOM iyo sidoo kale EU-da waxa ujeedkiisu ay tahay in la helo xal waara si loo dhiso adkeysiga bulshada Soomaaliyeed, looguna diyaariyo in ay ka hortagaan jahwareerka cimilada. Waxaa kale oo ay keeni doontaa xasilooni ka dhalata aagga bulshooyinka taariikh ahaan isaga hor yimaadeen sidii ay gacan ugu dhigi lahaayeen hoosu dhaca kheyraadka dabiiciga. Muddo 18 bilood ah, IOM waxay horumarin doontaa xalal ay bulshadu wadato oo loogu dan leeyahay in lagu dhimo khataraha dabiiciga iyo sidoo kale xaalufka deegaanka, iyadoo si gaara diiradda lagu saari doono maalgashiga helitaanka iyo sidoo kale maareynta biyaha. Bulshada reer miyiga ah ee Galmudug waxay sidoo kale ay baran doonaan dhaqamada deegaanka waara iyo sida loo yareeyo xiisadaha ku xeeran qaybsiga kheyraadka. Inta uu socdo mashruucan, IOM waxa ay ururin doontaa xog dhaqdhaqaaq bini'aadanimo, waxayna ka shaqeyn doontaa heerka bulshada si ay u dhisto wadajirka bulshada iyo in ay aqoonsato xalalka colaadaha ay horseedaan kheyraadka dabiiciga. Si loo yareeyo cadaadiska kheyraadka dabiiciga, IOM waxa ay dhisi doontaa kaabayaasha biyaha goosashada iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jira iyo kaabayaasha kale ee ku saleysan baahiyaha loogu dan leeyahay in lagu horumariyo maareynta kheyraadka dabiiciga. IOM waxay leedahay taariikh dheer oo ay kala shaqeynayso dowladda Soomaaliya si ay u gaarsiiso xalal waara oo barakaca, iyadoo taageerta dadka Soomaaliyeed si ay xudun ugu noqdaan soo kabashada iyo isbedelka cimilada.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shaqaalaha rayidka waxa uu uga digay inay ku milmaan siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kulan casho ah xalay isagootin ugu sameeyey guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, kuwa oo shantii cishe lasoo dhaafay kulan wadatashiya uga socday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya in si hufnaan leh oo cadaalad ku dheehan tahay loo maro hanaanka shaqaalaha rayidka, kuwa oo udub dhexaad u ah adeegyada bulshada loo hayo.
Maanta waxaa culays badan inaga haystaa shaqala-aan baahsan, siyaasadda dowladeennuna ayna ku filayn inay xisaabtanto. Bal waddankan dhallinyaradii waa la helayaa, way buuxdaa, shaqaalihii baa buuxa, sidanaa jirta. Bal waxa bannaanka laga keena intii loo kaadiyo, inaan horta ka fakarno in dadkii wax ku bartay waddanka ee soo halgamay ee intaa weliba u soo adkaystay, u dhabar adeegay ee intaa taagnaa, in shaqo loo raadiyo. Waxaa caqabadaha kale ka mid ahoo hadda na haysta advisor iyo maxay kan iyo 22 title oo laga yaabo hal qof inta uu qaataay inay 10 qof, 15 qof oo shaqaalo ah ay reer ay dabka u shidi lahayd in lagu soo sameeyo bannaanka intii lagala yimaado. At least xataa dowlad waliba markay advisor bixinayso waxay jeceshahay inay siiso kuwa baasaboorka jinsiyadooda ama waddankooda haysta, inay iyaga uga dhigto, inay ku naasnuujiso oo lagu tiirsado sidaa la yeelo. Waa waddan weli waxaan ku jiraa la xisaabsanayo oo fara badani ku dhex jiraan oo madax bannaanidiisu ayna jirin oo danta iyo duruuftu ay keenaysa in wax badani uu ka hallaabo. Taasaa inugu kalifaysa. Waan ka bixi doonaa haddii Ilaahay yidhahdo, laakiin waxaan u baahannahay adkaysi iyo inaan inagu Adkaysano, garanno cid kastoo maanta ina caawinaysa, cid kastoonu gacanta u horsanayno, berri waynu ka bixi doonaa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmo ka hor lagu soo gabagabeeyey shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday guddiyada shaqaalaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirka ayaa lagu falaqeeyay arrimo muhiim ah oo shaqaalaha Soomaaliyeed quseeyay, iyadoona ugu dambeyntii heshiis muhiim ah ay wada saxiixdeen dhammaan guddiyada, kana soo saareen warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo muhiim ah wada shaqeynta guddiyada shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed intaba. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose Al-Shabaab. Mawlid Sheekh Maxamed ayaa warkani eegaya.
Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Owdheegle iyo Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in intii uu socday howlgalka ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sida maxkamada ay ku lahaayeen tuulooyinka Adiimoole iyo Degwariiri oo ah inta u dhaxaysa deegaanada Toortoorow iyo degmada Qoryooley ee isla gobolkaasi. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadu ay burburiyeen meelihii lacagaha ay kaga qaadi jireen shacabka, sidoo kalena howlgallo laga sameeyey tuulooyinka Daarusalaam iyo Mubaarak khasaare lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka fuliyey oo ahaa ururka afraad ee kumaandooska Danab ayaa waxaa la sheegay in ay gaareen islamarkaana nolosha ku qabteen laba sargaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida idaacadda ciidamada qalabka sida ay u sheegeen saraakiisha ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Danab. Taliyaha ururka 83aad, Gaashaanleh Nuuradiin Macalin Xuseen, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida u sheegay in dagaal ka dhacay deegaanada howlgalka laga sameeyey lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana howlgalkaasi fuliyey, sida uu sheegay, ururka afraad guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ee Danab iyo ururka 83aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa shan wadan ka dalbatay inay ku taageeraan kamid noqoshiyaha gole ay dalal badan oo Afrikaan ay ku jiraan. Wariyaheena Samwade ayaa warkani eegaya.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay furitaanka kala fadhiga 40aad Golaha Fulinta Shir-madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika. Shirweynahan oo looga hadlayay wax ka qabashada saameynta cudurka halista ah ee COVID-19, amni xumida, xasilooni darrada iyo horumarka dhaqan-dhaqaale ee qaaradda Afrika ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya kaga hadlay saameynta dhaqan-dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku reebay guud ahaan qaaradda Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay in si wadajir ah looga kabsado saameynta taban ee cudurkan. Wasiir Cabdisaciid Muuse ayaa soo bandhigay guulaha la taaban karo ee dowladda federaalka Soomaaliya kaga tallaabsatay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, xasilinta dalka iyo ka hortagga cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa uu sheegay sida ay dowladda Soomaaliya diyaar ugu tahay in dalalka Afrika ay iskaashi buuxda kala yeelato sidii wax looga qaban lahaa dhammaan khataraha ay soo wajahayso qaaradda. Intii lagu guda jiray kulanka, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa kulan daceed iyo wadahadallo gaar ah la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Algeria, Burundi, Botswana, Namibia iyo Madagaskar, isaga oona kala hadlay iskaashiga iyo wax wada qabsiga dalalka qaaradda iyo taageeridda Soomaaliya ee ku aadan xubinnimada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika.
Halka warkan daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkan haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, Turkiga iyo Gariiga ayaa isku haysta dad muhaajiriina oo qabow dartii ugu dhintay xuduudahooda. Ugu yaraan 12 ruux oo muhaajiriina ayaa qabow ugu dhintay gudaha wadanka Turkiga, gaar ahaana meel u dhow xuduudda dalkaasi uu la wadaago dalka Gariiga, waxaana labada wadan uu midba midka kale ku eedeynayaa mas-uuliyadda masiibadaasi. Turkiga ayaa ku eedeeyay saraakiisha xuduudda dalka Gariiga inay tahriibayaashaasi dib ugu soo celiyeen xuduudda, taas oo sababtay in qabow ay u dhintaan. Gariiga ayaa isna dhankiisa ku gacan seeray eedeymahaasi. Labadani wadan ee ku yaala Mediterraneanka ayaa marar badan isku maandhaafay xaaladda muhaajiriinta kasoo tallaaba xuduudaha dhanka dhulka iyo badda ee wadaagaan.
Saraakiisha dalka Turkiga ayaa sheegay in meydadka sagaal ka mida muhaajiriinta la helay subaxnimadii shalay oo Arbaco ahayd, taas oo keentay in baaritaan lagu sameeyo aagaasi, kadibna laga helay meedka laba qof oo kale. Qof kale oo qabow ba'an uu haleelay ayaa isla aagaasi laga helay, waxaana markii dambe ku dhintay cisbitaal lagu daweynayay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, Suleymaan Soylu, ayaa ku eedeeyay ciidanka ilaalada xadka ee dalka Giriiga in dadkaasi muhaajiriinta ahi ka fureen dharkii iyo kabihii ay xirnaayeen ka hor inta aan dib loogu soo celin xuduudda Turkiga ay la wadaagto dalkaas xilli qabow ba'an uu jiray. Dhanka kale, wasiirka arrimaha socdaalka ee dalka Giriiga ayaa isna sheegay in geerida muhaajiriintaas ay tahay musiibo, balse waxa uu sheegay in eedeynta kasoo yeertay Turkiga ay tahay mid xaqiiqda ka fog. Muhaajiriintani marnaba ma aysan soo gaarin xuduudda. Wararka ah in xuduudda soo gaareen amaba eedeynta in dib loogu celiyo xuduudda Turkiga waa wax aan macno lahayn, ayuu yiri wasiirka arrimaha socdaalka dalka Giriiga. Giriiga ayaa lagu eedeeyay in si qasaba uu dib ugu soo celiyay muhaajiriin xuduudda dalka Turkiga, arrintaas oo sharci darro ah marka loo eego shuruucda caalamiga ee qaxootiga iyo xuquuqa aadanaha. Waa sidee xaaladda ammaan iyo midda ganacsi ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, dhowr iyo toban kilomitirna u jira caasimada Soomaaliya? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Said Cali Ustaadka oo inooga soo warama Shabeellada Hoose.
Waa kee deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose una jirta Muqdisho 14 kiilomitir? Waa deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaa ah deegaan istiraatiiji ah. Sanadooyin ka hor ma ahayn sidan oo kale. Waxaa soo ifbaxaya ganacsiga iyo dhismaha ka socda deegaankan. Waxa uu ka mid yahay deegaanada ay ganacsatada jecel yihiin in ay ka shaqaystaan. Waxaa laga helayaa wax walba oo laga helo magaalo. Waxa uu leeyahay suuqyo waaweyn, waxaana laga heli karaa dhammaan wax walba oo laga helo magaalada Muqdisho sida xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah. Ceelasha Biyaha waxa ay ka mid tahay deegaanada lagu bartay aqoon iyo akhlaaq. Waxa ay safka hore ka gashaa imtixaanaadka ay qaado dowladda, sida uu sheegayo mid ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka.
Aad ayaa aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan bahda Kalsan TV booqashada aad inoogu timideen xafiiska aad nagu soo booqateen. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxbarashada deegaanka, deegaankan sidaad og tahay, deegaanka Ceelasha Biyaha ah waa deegaan weyne aad u ballaaran, baaxaddiisuna run ahaantii markii la fiiriyo deegaamada kale aad muddo inuu ka ballaaran yahay. Waa deegaan markii mowqica uu ku yaalo iyo istaraatiiji ahaan meeshuu dhaca markii la eego mowqic aad mumtaas u ah oo heer sare ah ayuu dhacaa. Tusaale markaanu soo qaadano, deegaankan wuxuu leeyahay goobo waxbarasho aad u fara badan. Iskuulaadka ku yaala deegaankan Ceelasha Biyaha iyo inta deegaamada ku hareereysan waxa ay kor u dhaafayaan ilaa 50meeye iskuul baa ku taalla oo waxbarasho oo dugsiyo hoose, dhexe, sare ah oo arday fara badan ay wax ka bartaan ayna wax ka dhigtaan. Deegaankan markii la fiiriyo gobolka Shabeellada Hoose, waxaan dhihi karnaa waa deegaanka ugu badan wax soo saarka xagga ardayda markii la yidhaahdo gobolka Shabeellada Hoose, bal degmooyinka gobolka uu leeyahay oo dhan wuu kaga horeeyaa xagga wax soo saarka iyo ardayda wuu kaga horeeyaa. Markii la eego ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa tiradooda deegaankan. Waxyaabaha deegaankan uu uga duwan yahay xagga waxbarashada deegaamada kale waxaa ka mid ah waxbarashada deegaankan waxa ay leedahay isku xirnaan iyo maxaanku idhahdaa, iskuulaadku waxay leeyihiin wax isku xira oo nidaam isku xira iyo midow bay leeyihiin, midowga dugsiyada.
Dr. Faysal Cabdi Xaaji waa maamulka isbitaalka Riyaad ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxa uu asna ka waramayaa xaaladda guud ee deegaanka Ceelasha Biyaha dhanka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Dr. Faysal Cabdi Xaaji Maxamed, maamulka isbitaalka takhasusiga ee Riyad Specialist Hospital. Waxaa ka mid nahanay isbitaalka ugu weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ah ka kooban qeybo kala duwan sida bukaan socodka, bukaan jiifka iyo qeybaha camaliyaadka ama qaliimada.
Qaybta hooyada iyo dhallaanka, qayb walba oo isbitaal ka kooban yahay isbitaalka. Runtii waxaana soo booqato maalintii ilaa iyo 50 bukaan oo iskugu jiro pediatric iyo gyna, obs, internal medicine, surgery oo la xiriiro. Per day ama maalmo kadib waxaan sameynaa ilaa iyo shan case, lix case oo qaliin ah oo operation ah, iyadoo hadda dadka aan u sameynay qaliimo free ah oo aan ugu talagalnay ilaa iyo 300 oo qof oo qaliin ah free ah ilaa 3 bilood inaan wadno qaliimadaas oo hadda dad badan ay ka faa'iidaysteen isbitaalka uu jiifo, sidaa hore usoo aragtay idinkaba.
Doctoraysa Xakiima waxa ay ka mid tahay dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Riyaad ee deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna ka sheekeynaysaa qaabka ay dadku usoo booqanayaan maadaama isbitaalka uu yahay isbitaalka ugu weyn ee deegaanka.
Magaceyga waa Taras Xakiim Maxamuud Maxamed. Waxaan kamid ah dhaqaatiirta ka howlgala muxuu isbitaalada ku mid kamid isbitaalada ku yaala Ceelasha Biyaha. Runtii markaan ka hadla Ceelasha Biyaha, isbitaallo badan waaweyn oo ku yaalo. Waxaa kamid ah isbitaalka Riyaad. Isbitaalka ugu weyn waa Riyaad Specialist Hospital. Waxaa ka howlgala dhaqaatiir badan. Wuxuu fuliyaa qaliimo ayuu nooc uu fuliyaa. Aniga waxaan kamid ah dhaqaatiirtaas ka howlgasha isbitaalkaas. Waxaan qaabilsanahay qaybta obs gyna. Waxaan sameeyaa qaliimada haweenka iyo waxay ka cabanayaan dhalmo la'aanta iyo muxuu ahaa abortionada qaybahooda kala duwan iyo dhiig baxyada. Runtii isbitaalkaas wax badan uu hayaa bulshada Soomaaliyeed. Waa isbitaal weyn oo muxuu ahaa general ah. Waxaa ka howlgala oo kaleeto muxuu ahaa 24 hours oo shaqeeya. Waxaa ka howlgala dhakhtar dentist ah oo muxuu ahaa ka howlgalo ajnabiya.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan ayaa sameynaya horumaro aan laga heleynin deegaanada kale ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, deegaanka Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkani eegaya.
Dagaalkan oo u dhexeeyey ciidanka Itoobiya oo ka tirsan AMISOM iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saake uu ka dhacay deegaanka Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada Itoobiya ee degmada Baardheere, waxaana goobjoogyaal ay sheegeen in hubka culus iyo midka fududba la isku adeegsanayay dagaalkaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ka dhashay dagaalkan soona gaaray labada dhinac ee dagaalamayay iyo dad rayda, balse aan laga helin faahfaahino rasmi ah oo xaqiijinaya tirada inta qof ee ku dhaawacantay ama ku dhimatay dagaalkaasi. Wararku waxay intaasi ay ku darayaan in ciidanka Itoobiya ay hubka culus iyo sidoo kale tiro hoobiyaal ah ay ku tuurayeen duleedka degmada Baardheere kadib weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah kadib dagaalkaasi.
Haatana daawadayaal, waxaa laisla soo gaaray hadihii aad daawan jirteen xubintii Kalamaan ee warkeena.
War Kalamaanay, Allah u naxariistaa Carays Ciise wuxuu yidhi: "Soomaalay dhagala ey tan meel dheer dhawrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey. Intaa dhiilaan geshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhaga lahayn dhadhaa meel yuuruuriya dhagaxayaa la hadli kara."
War Shamsoy, waabana dhah fadhiida kolkonu waa runta anti arta kolka kale ahey ma erto.
Hay-addaan dhahay runta.
Haddii kale waxaan lahaa. War Gabooso, waxaad ka tagtay walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiiranay markuu qabyaaladda Soomaalida la yaabay.
War xilligii Careesna ma jirto qabyaaladdu xurto diimoonaan u qabaaye.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmina wuxuu yidhi: "Halleestaba dhabooloqo balan dhaxalka aragne."
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne niwal eri.
Haye haye, madayoodoo dhulka faagaya lagu arko inaad miino duugaha lagu maleeyo madaxa lagaa jabsho waa dheelo haysaa wallaahi.
War ha degdegine, waxaan maqli jiray bal aan dhowrno dhaankii maqnaa waxuu war soo dhoobo.
Warsalaan Carrabayna wuxuu yidhi: "Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, nin dharbaaxa quudhee tugsaday dhaqayadeed maal."
Aryaadaha waxaa kaloo la yidhi: Maxamed Gacal dhambaal beri ku sheeg lama dhaliilaane, Banaxsiyo dhigaal waa markay bawda dhididaaye, dhibla'aan ma jiro ruux dhargoo jiif ku dheefsadae, dhimir iyo dhag iyo dhaybayaan dhuuntu maamuline, gobonnimo ku dhiirada guma dhimana noolayne.
Jala dhoobada dhisma weeye, kii ka dhuuntow dhibka diido dhaxalku malihid.
Warwalla weynay intaan garanaya way dhaaftay.
Waryaada reer Kalamaanow, dhaqankaad barateen baa dhakafaariya yaab leh. Dhaleecayn qof mutaystooo dhib u geysta dadkiisa adinkaaba wax dheere. Dharaartii Alla keenaad inta geedka dhexdiisa gogol soo dhigataan baad dhalin uun tabisaane. Dhaadhaabaad barateena tiinna maa dhugataan. Waryaada, Ilaahay addoommadiisa u dhaaf. Ahaylan dheer dhugmale homad yaryan walka dhaaradee leeray. Hooba dhaafo dhaafo dadkaad ku noogdi isku dhaaf amadow.
Madeeyo ajooyle ooyo oriyo codshay dhiibaday dhahde.
War Axmedow, waxba hana dhibsane, dhinacan wax ka eegnaba dhaliishaan aragnaaye miyaan dhaafi karraa?
Wareegga Axmed Dheere ma wuxuu doonayaa inay dhibanayaashuna aamusaan, dhagarqabayaashana la daawado?
Kalamaanay, haddii dhigacbayaasha dhagartayna ku hawlan dhaliishooda la sheegin, dhulkayaa u heray.
Shamsoy, dhibane iyo wax dhibe uunku waa labada dheegoode, waxba uma dhexeeyaan dhabtii dhaarta maanta ah.
Warnimiyow dhibka meelikadhii iyoonay gaabkiindhii hoobun umadi dheejina dhibaatiniin aragaasana. Warmadeeyo gabagaa ma Lafta Gareenaa tiriyey? War gobigu waadma gordaasoo ajoylo ooyo oriyoo tiri.
Warmadayo jaylo ilmo garayn buu ka mid yahaye, waxaa la yidhi ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
Wargaboosa waxaad ka tagtay dharabaradka xoolaha dhurwaagaa ku laayee.
Wadigii dhigay meel dhammaanyo abaaro dhalanteedku waa midaan iga dhacdhacaynine.
Warwar mahaysaana, dhuumashadu way badan tahaye. Shirar dhuumashaabaa beledka ka socda, waxaana si gaargaara iyo si goonigooniya iyo si wada jiraba u kulmay baa la yidhi Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii ilmo gareen. Waxayna ka wada hadlayaan baa la yidhi masiirka madaxweynaha iyo sida mar kale qabkii loo soo celin lahaa. Rag badanoo xildhibaanna rabana waxbay iska weyddiiyeen baa la yidhi sidii masraxa loo weydaarin lahaa. Kuwa horoo soo baxayna waa laysku eedeeyey baa la yidhi. Qoorta Gareen iyo Lafta Gareenna wuxuu odaygu ka codsadaa la yidhi deegaankii labaad inay doorashada ka bilaabaan, si Axmed Madoobe ugu qasbanaaday inuu qiil u waayo gobolka Gedo. Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu baarinimada ka cagajiidayana waa ogtihiinoo Beledweyne ciidan baa looga hormariyey. Hadduu tegi waayena loo joojin maayo. Dabageed baa garaankii gurudambayska ahaa noqday.
War saacaan laga bilaabo Shamse Gareenaan ahaye, xilma ku helaa.
War haweenku waa ka cawdeen qoondadoodii.
War awowoodla gubqabiil baa wax lagu qaybsanayaae, haweenku soo qaran maaha.
Warnimiyo 4.5 kisan walaa ka giibsadahay tamba bilaanta aadiyoo eh.
Adeer dumarbeel ma noqdaane, warka maa la bisleeyo. Dibkuu noo saaran yahay naga.
Mataqay hahe.
War hata badbado hay.
War inta qoondadii qaranka noo diideen miyaad haddana kushiinadi noogu soo gasheen? Badbadaaya iyo taqay haye, maxaa idin geliyo oo idiin geey?
Shamsay, Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqlay odaga reerku wuxuu jikada ma og yahay inta loo adeegayo.
Warwar ma haysaane, shirka odaga iyo ilmo gareen rag culculusaa xildhibaanna ku weynayaa la yidhi. Laakiin waxaan la yaabay siyaasigii Madaxweyne Farmaajo soo geliyey siyaasadda ayuu siyaasadda ka saaraa la yidhi.
War Sheekh Shariif siyaasadda lagama saarin, xilka madaxweynuhu sharaxan yahay ee beenta iska daa.
Warwarkaa ku soo boodine, Xasan Macallinaa u ololeeyey baa la yidhi in Madaxweyne Sheekh Shariif Farmaajo u magacaabo ra'iisul wasaare, sidaasuuna siyaasadda ku soo geliyey, laakiin maanta asaga ka saaraa la yidhi.
Lagaa baray lagaa badiyey waa siyaasad baabkeed.
War Xasan Macallin xisbigii Daljir buu guddoomiye u ahaa. Madaxweyne Farmaajo markii la dooranayeyna way u codeeyeen baa la yidhi. Hadduu siyaasadda ka fariisiyeyna abaalkoodii buu u gudeeyey, may nastaan.
War siyaasi damac ku jiraa ma nastee, maxay ku neefsanayaan? Oksijiinay u tahay.
War Madaxweyne Farmaajo maalinkii la doortay bulshadu meel kasta way ka dabaaldegtay, wuxuuna abaalgud ooga dhigay inuu albaabada ka xidho oo cabashadooda dhagaha ka furaysto. Marka Xasan Macallin iyo Daljir ma ummadda Soomaaliyeed bay ka fiican yihiin?
War nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdulaahi Nasri, oo dhibaato badan in loo geysta sheegay oo Ayaanla Xuseen Cabdi waraystay, wuxuu yidhi Madaxweyne Farmaajo Fahad buu ka jecel yahay Soomaali oo dhan.
War Axmedow, waxaa kaluu yidhi dad badan oo rikaarta lagu haystaa jira, Madaxweyne Farmaajona inuu ka mid yahay baan u malaynayaa.
War nimayahow, 15 malyan shanse ka jeclow waa sheeke naga wey.
War waxaa hore loo yidhi nin geel qaba nin geel qabow geedaha iila guur yidhaa.
War hadda ma waxaana leedihiin Xasan Macalin xildhibaanka waa uga dhammaaday?
War Xuseen Dhega weyn oo baariga ku fadhiisanayaa la yidhi.
Inta baarinimuu doonta amay ahaad bahaadkici ku naqataahe.
War waxaa maqli jiray abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye. Marka Xasan Macalin ma sidaasaa loogu abaalguday?
Dadka siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalida falanqeeya waxay dhaheen xildhibaannada ilmo gareen soo saareen siday rabaan ma yeeli doonaan. Waxayna ku sababeeyeen Lafta Garan wuxuu soo saaraa la yidhi dhallinyaro reer magaala oo fahmi kara dabayshu meeshay u socoto. Qoorta Gareenna wuxuu soo saaraa la yidhi dad xogogaallo u badanoo waxaa jira qiimayn kara. Guudlaawena waxay u badan tahay dadka deegaanku waxay rabaan inuu soo saaro, oo ayaantan xaalkiisu qunyar socdo qodximo mudduu ahaa. Marka bilaash baa loo xiiqayaaye ummadda godob looga gelayaaye. Saadaashu waxay sheegaysaa dadaalku inuu noqon doono biyo culdhaanshay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray barbarree ciyaarta amaba bir qurqurisaada walleebaad kuwa lama horaan bilaha jiilaal.
War waxaa kaloo la yidhi nin karsaday keligii siyaasad kuma soo baxo.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku qaraxdaa.
Horaa waxaa loo yidhi wax gedgedi waxa kula gadoomaane.
Wali kale leeray godsireedan godoy hogodonan dheeraytoy. War qowdhanoo war mahayside, maanta madaxweyne Muuse Biixiyo khudbad culus jeediye wuxuu yidhi: Soomaaliya waa u ducaynaynaa, Afrikana waxaan leennahay walaalihii ku darsama aad isla gubatiina nagama kiin qabato.
Ictiraafkii waa helnayaa.
Marka waxaan diyaar u nahay inaan xuduudihii Afrika iyo shuruucdii Afrikaba ilaalinno, dawladnimadeennana nala siiyo.
War madaxweyne Muuse Bixi toddobaad kadib uu Maraykan u socdaa. Garoonka Berberana Maraykankaa la filayaa inuu saldhig ka dhigto. Aqoonsina waa diyaar haddee.
War maadaa siinaya?
Warwar ma haysiine, Puntland xildhibaankii kursiga loo xidhayee la xabadeeyey asigoo dhaawacay oo gacanta qool ku jiruu ku guulaysa.
Ma asigoo xidhan u guulaysta?
Warwarkayga dhex geline, musharaxii malxiiska u ahay hal codow hele.
War Puntland ee qarseen noqotee Galmudug laamigii dheer ee waxaa xirtay maleeshiya xildhibaan kursi loo xidhay ka xanaaqsan. Xataa waxaa ku go'doonsanaa la yidhi dad Hargeysa u socday, waxayna dheheenaa la yidhi jidkan waxaanu xataa soo mari may haddii xildhibaan kursi loo xidho.
War nimankaa jidka goostay gorgor ma loo diray?
War hadda ma waxaa leedihiin nin kastoo kursiga loo xiro kaarabiin filo?
War dadka la leeyahay Balanbal iyo Guriceel kasoo kala jeedaan oo isdilaaya, muddo dheeray isdilaayeene waxay ka faa'iideen ma la weydiiye?
Muddo dheerna nabaday ahaayeene macaankeedii ma iloobeen.
War kaaga darane dad isdhalay waayo oo isdhex dega.
Walaalkii isdilow walaacaa u dambeeyaa la yidhi.
Warnimayo war ma haysiine, oday reer Jawhara waxaa la weydiiyey doorashadan Soomaaliya magacad u bixin laheed. Markaasuu wuxuu ku jawaabay mari dhaafi election.
War anigu waxaan u bixin lahaa idixir election.
War anin maliba maganku weela faday guulguulbeeneed election.
War anna waxaan dhihi lahaa malxiis election.
War anna waxaan u bixin lahaa warabowtaag election.
War anna waxaan u bixin lahaa ma tartami kartid election.
War anna waxaan u bixin lahaa yaan lagu aqoonsanay afka duuba election.
War anna waxaan u bixin lahaa nin dooran doorta election.
Masala garuumun isku duub election wala arkoradehe.
War aniguna waxaan u bixi lahaa aqoonsi keen election.
War isku soo duubay muddo korosis election soo maaha.
War magacyadaad sheegteen oo dhan doorashadu waa wadataaye, waxaa ugu weyn mar idhaafi election.
Marka ninka Jawhar jooga magac bixintii doorashada ku guulaystay sow maaha mari dhaafi election?
Eebbow nabad nagu dhaafi mari dhaafi election.
Allo waxsanka keen mari dhaafi election.
Afar hindhood isjeelaalankas mari dhaafi election. War Xuseen Macallin nin la yidhaaho la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha ahaa jira wuxuu ku duceeyey: Ilaahow Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo nabada kala keen. Anna waxaan leeyahay Ilaahayow Soomaaliya oo nabada iyo mari dhaafi election kala keen.
War berigaan idin Cabduleeyi ilaa waa maqan yahaye. Election kuma elyaare allow naga amaana yeel. Election kuma elyaare allow naga amaana yeel.
Adin ho ibdileesib wowtee ku tabti.
War NFD ama waqooyi bari Kenya ayaantaa qaraxyadayaa ku soo batay. Waxaana la yidhi dhibaatadu waxay ka socotaa dhulka muslimiintu degaan ilaa Mombaasa. Odayaal Soomaaliya oo maanta hadlayana waxay dhaheen shabaabku waxayna dhihi jireen gaalada Kenyaatiga hal u soconnaa, laakiin ilaa hadda waxay gumaadayaan waa shacabkeenna muslimiinta ahay. Waxaana ogaanay inay been sheegaayeen.
Ma haddee tooseen?
Dadkay masaajidda ku laynayeen miyaysan arki jirin?
Warwar ma haysaane, dalkii Giniya Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan aqoonsaday waa la afgamiyey baa la yidhi. Ma qolada arjaarka nahay baa ka dambaysa?
Warqowdhana waxaa cadhoonine Ginidii Somaliland aqoonsatay, Soomaaliyana ay xidhiidhka u jartay, maaha ta afgembiga ku sigatay. Waxayna kala yihiin Gini Bisaw iyo Gini Konakri.
Adiga karaankure qurxoontuu Cabdulla sheegi jira maayaday ahayd.
Labadooda caasimadood bay ku kala magacaaban yihiin.
War annaga Gini waa noo gini, abaal baanan wada haynaa.
Warnimayow, taariikhda sanadkii 60-kii waxaa loo aqoonsaday sanadkii xorriyadda Afrika, 70-kiina waxaa loo aqoonsaday sanadkii afgembiga Afrika, 80-kiina waxaa loo aqoonsaday sanadkii jabhadaha Afrika, 90-kiina waxaa loo aqoonsaday sanadkii dimuquraadiyadda Afrika. Laakiin 2020-kii waxaad u malaysaa afgembiyadii inay soo noqdeen. Toddobaadkan gudihiisana saddex waddan oo Afrikaana afgembi ka dhacay. Suudaan iyo Jaadna waa ka horreeyeenoo waad ogtihiin. Marka waxaan la yaabanahay, Afrikadu ma gadaal u guurbaa?
Warmadaha Afrika waxay dhegaysteen dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
War afgembigii fashilma ee madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey tirada ma ku dartay?
War afgembiga Soomaaliya madaxweynaha lagu eedeeyey iyo kii Tunuusiya ka dhacay madaxweyne Fay Siciid sameeyey si gaaraa loo xisaabinaya, sababtoo ah labaduba ma buuxin shuruudihii afgembiga.
War Faaduma Siciid miyaa Tunuusiya xukunta? Wax noo dhacatee.
War Shamsay, qoondadii haweenka miyaad ka doona rabtaa?
Haha, Soomaaliya waa uga sari wey.
Warnimiyo wal beesebeese waa haye walisiin warsaday ra'iisul wasaare Rooble beese sheenay.
War adigu ma dooxaad ka sugaysa mase Dubay?
Ar doolar waa isku mid ka yimaadaa kiisa kalaa.
Aga war Khadar baan idii daynay ee Dubay noo daaye.
War qoranow, Imaaraadku annaga carruurta caanaha noo siiyaane, adeer hanagu xidhiidhin.
Waxaa iga su'aala, intiinaba lacagta laydin siiya maxaa laydinkaga beddeshaa?
War Shamsi, afaaraha sana gelinine, lacag waa qaadasho.
War Allah u naxariistay Abaan Cabdulla Raag hadda kahor waxa uu yidhi: lama nuuci karo neef roqoo naqu carfaayaaye, Namruud binu Kancaan waxaa nabcay Nabi Ibraahiine, annaguna sidaasaan ku nahay nolosha qaarkeede. Ma naagaatihiin lacagta xaa idinku naafeeya? Ayagaa markay nood arkaan nacam yidhaahdiin.
War hana aflagaadaynina, lacag adinkaa naga jeceloo dadkiiyo dalkiiyo duunyadiba gadateen.
Waranna waxaan maqli jiray, hadduu ari qamaamoo qatimay helo qabaal buuxa, qoortoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qaylo kuma yaacin karo doon qabowsaday.
Anna waxaan maqli jiray, qoollaydu horqabasho biyo kuma qurquriso.
Warnimayo war mahaysiine, ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadku waxay sheegeen raaligelintiisa inay aqbaleen. Waxa uuna la kulmay dhimasho sugaha ugu awoodda badan Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid.
War dadka dhanaa dhimasho sugaha dhaxal sugaha dheh.
War dhaxal sugaha laftirkiisu sow dhimasho suga maaha?
Horta ninka dhaxalka sugaya iyo kan laga sugayo kee hor dhimanaya?
War ra'iisul wasaaruhu hadduu dhaxal sugay Maxamed bin Zaayid la kulmay, goormuu dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan la kulmayaa?
War mid haddaad la kulanto kan kale waa is og yihiin.
Oo Khaashoqji qalashadiisii ma isku ogaayeen?
War annagu kharash baan ka rabnaaye, maxaa naga galay qalashadooda?
War madaxweynaha Israa'iil oo Imaaraadka yimid asna mabaasow ka rabaa?
War Israa'iisha Afrikaa tagto Abi Axmed baa jooge, asna ma lacag buu ka rabaa?
War abig baraadarkeena Israa'iil ha ku sheegin qarandumisyow.
War waxaa la yidhi sida Yeman ninkii ogi baryahan Carabi yeelaysay, kollaytaba inay cadow yihiin waa yaqiinsadeen. La yaab ma leh Israa'iil xidhiir inay la yeeshaan.
Aryaadaha musharaxiinta ayaantan musuqa doorashada waa ka aamuseenaa la yidhiye, saa wax u jiraan?
Amay wax ka og yihiin?
War ma ilmasagaa biyo ugu socdaan mase waa quusteen?
War ma lacagtii Khadar baa gaadhay?
War waxaa la yidhi ninkii la yaabay eelkadiis yakaasa raani iyo agyaal.
Nini la yaabo Yaasiinka.
Guud ahaana daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Studiisa magaalada Muqdisho waa naga inta duhurnimadan Khamiista ee taariikhdu ay ku aadan tahay 3da bisha labaad February sanadka 2022. Anigii bahdii warkaigala qayb gashay warkan kiisa xigay intaynu dib ugu midoobeyn, dhammaanteen oo isku duuban duur wanaagsan ayaynu idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Hay-adda Iftin waa ismun calaa musama weye, ayaa iftiinka diinta, iftiinka khayraadka ayay ka shaqeysaa. Hay-addan waxay sameyneysaa mashaariic badan ay ka sameysaa Soomaaliya o dhan guud ahaan, oo ah kaalmo wax kasta ah. Waxay hadda noo sameyn doontaa, insha Allah, maktabad weyn oo casri ah oo lagu baran doono lala dhig.